Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeyo oo waraysi siinayay TV-ga SAB ayaa ka hadlay xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, waxaanu ka jawaabay xildhibaano sheegay inuu ka soo horjeedo gobolnimada Gabiley, isagoona tilmaamay inaanu jirin xeer si cad u qeexaya gobollada eeda iyo kuwa biida, balse loo baahan yahay si cadaalada loo qaybsado cashuuraha kala duwan ee ka soo xarooda kastamada dalka. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Marka xeerkaas waxaa la odhan jiray xeer number 23. Waxaa ku hadlaya imka amendment bay dowladdu ku soo samaysay, guddida arrimaha gudaha u geysay, guddida arrimaha gudahuna waxay keentay goloweynaha. Marka dee runtii meelo badan oo dood keenay baa ku jira. Waxaa ka mid ah in xildhibaanadu sidii ay ahaan jireen, matalan golaha deegaanka laga soo doortaa, tiradoodii la yareeyo. Waxaa ku jira xeer la odhan jiray number 12 oo midaynta cashuuraha la yidhaaho. Waxaa dooda keenay runtii taasay ahayd. Degmooyinka B iyo C ee hore soo jiri jiray ayuu xeer ku qorayaa in dubuqiimeyn lagu soo sameeyo. Dubuqiimeyntaasoo macnaheedu ay ahayd in maxay ahayd toy qaarna dee markay buuxin waayaan shuruudo loogu talagalay, criteria, hoos loo celiyo. Markaa taanu ka doodayna taasay ahayd. Marka gobollada matalan waxaa jiray gobollo berigii hore dee Somaliland B wada ahaa, sida Gabiley iyo Daadmadheedh iyo Ceel Afweyn iyo kuwaasoo kale. Marka kuwiibaa matalan Gabiley markii ee noqotay, kuwii kale la yidhaha lagu soo sameeyo qiimeyn, oo hadday buuxin waayaan degmanimada iyo gobolnimada dee iyagu markaa dub ha loo celiyo. Markaa tay doodda iyadu ahayd waa dee degmooyin waaweyn oo gobollaba laga dhigay iminka oo biya, sidee dub loogu qiimeeyaa? Dee horta xeer caddaynaya maan arag, maxay ahayd oo Somaliland soo baxay oo le markii la qiimeeyey, markii saa loo qiimeeyey, markii caynkaa laga eegay, waxaan u garanay gobolkaasina inuu ee noqdo, gobollada kalena inay biidoodii ahaadaan. Dee runtii maan arag, waana taa maanta loo ka hadlayay. Laakiin dee lixdii gobole hore ee ama six districtgii uu Ingiriisku inaga tegay, dee Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceergaabo, kuwaasi dee ee bay ahaayeen. Marka dee beri dhaweyto doodii anagu intaanu xildhibaanka noqonay lixda gobol iyo Gabiley ayuun baanu ugu nimi. Sideedabana dee waa iska sensitive had iyo jeer oo waxaad mudayn haddii laga hadlo ay dadka qaar dee dhibsanayaan, laakiin waa loo baahan yahay dee xeer caddeeya oo criteria u sameeya oo yidhaaha gobolkaasi sidaa iyo sidaas ayuu ku noqday A iyo B, oo criteria loo sameeyo. Guddi haddii jeer xukuumadda oo wasaaradda arrimaha guduhu u qaabilsantay ayaanu xeerku siinayay inay qiimayn samayso, laakiin ma jiro ilaa iyo hadda meel lagu caddeeyey xeer intii aanu baarlamaanka ahayn soo baxay oo odhanaya gobolkaasina waa A, kaasina waa B, kaasina waa C. Oo wasaaradda ujeeddada iyadu waxay ahayd war 10% kan customska laga qaadanayo iyo 12.5 kan ay dowladdu ku kabto ha la isku daro, 22.5 ha laga dhigo, dabeedna si siman gobollada ha loogu qayliyo, ha loogu qaybiyo. Sideedabana resourceska waddanka soo gala waxyaalahay khilaafku ka dhashaan bay ku jirtaa haddii aan si siman loo qaybsan. Xildhibaanaduna qabyaalad maaha markay u hadlaan gobolladooda. Xildhibaanku maaha dee lama reer hebel iyo reer hebel ma nahana, laakiin constituency baa jira. Qofku halka laga soo doortay wixii ka maqan buu u doodayaa, waana sharci, waana legal, waana xaq. Maaha macnaheedu markaa wuxuu u jeedaa gobolka kale ama wuxuu u jeedaa cid buu eedaynayaa ama magaaluu maagaya. Waad arkaya waraysi dee maanta dhaweedee dooda iyadoo kale in haddii jeer saa laga dhigay, laakiin macnuhu maaha sidaa. Macnuhu waxa weeya si siman resourceska dalka soo gala, khayraadka dalka soo gala ee cashuur ah, si siman ha loo qaato. Eg iminka dowladda hoose Hargeysa waxay cashuurtay iyadaa iska leh, laakiin customska wixii ay dowladda dhexe qaado waa inay gobollada dee si siman ugu qaybsaa. Taasi waxa weeyaan dee wax sharci oo dee dunida ka jira. Marka dooddu saasay ahayd. Dee markaa 10% kaa loo jaro gobollada uu customska ku yaallo iyo 12.5 kan ay dowladdu ku kabto, ay kabista u siisa dowladaha hoose, ha la isku daro 22-ka iyo barhkaa, si siman dee gobollada ha loogu qaybiyo. Gabiley dee kamaa soo horjeedan. Gabiley waa magaalo ka mid ah Somaliland. Gobolladana dee mar baabay wada qaateen. Iminka saddex lixdii toddobadii gobole dambe ee la magacaabay ka mid bay ahayd Gabiley. Sabab aan uga soo horjeedan karaana ma jiro, laakiin customiska lacagta lagu qaado ee matalan Gabiley lagu qaado ama Saaxil Berbera lagu qaadaa in gobollada si siman loogu qaybiyo waan soo jeediyey. Taasi dembina maaha, kasoo horjeedna noqon mayso. Yaa talabaad waxa weeye Gabiley e bay iminka tahay, markaa maxay ahayd toy oo ay ku qoran tahay gobolladii ay dee mar wada B wada qaateen, iyadu way ka tagtay oo iminka E baa dee la yidhahaa. Marka maraan wada hadlaynay saaxiibkay Cabdilaahi, xildhibaan Cabdilaahi, in bay ujeeddadu ahayd hadday Gabiley halkan gashay kuwii B ahayd inaad dee la yidhaha soo qiimeeya oo darajadoodii hoos maraana meesha may kuma jirto. Marka waa iska caadi.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.